Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Asxaabtii hore iila socotay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad quruxda badan ee aad iila socotaan. Asxaabta kale ee channelka ku cusub, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, please subscribe, like iyo share iyo comment ayaan idinka codsanayaa. Maanta muuqaalkeena waa muuqaalkii koowaad ee anoo live aan soo galo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, intay duhur u tahay iyo intay habeen u tahayba, qof kastaba waxay u tahay wanaagsan. Maanta muuqaalka waxaan idin wadaa, waxaan idiin bilaabi doonaa qisooyin taxana ah oo isdaba yaala oo dhowra. Maanta markaa waxaan idiin hayaa asxaabi ka mid ah asxaabitii xilligii Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noolaa. Asxaabigaas waxaa la yidhaahdaa Alcisi ibnu Cabdisalaan, Sheekh Alcisi ibnu Cabdisalaan. Sheekh Alcisi ibnu Cabdisalaam badankiina waad garanaysaan, oo waxaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, magaciisaan idiin soo dhigi doonaa. Horta wuxuu ku dhashay Suuriya sanadku markuu ahaa, sanadka hijriyadu markuu ahaa 577-kii. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa Maqrib buu kasoo jeedaa ama Morocco sida afka qalaad lagu yidhaahdo. Sidoo kale haddaynu intaa ku dhaafno dhalashadiisa iyo magaciisa oo saddexan, taariikhdiisa haddaynu ka warrabno, waxa uu kasoo jeedaa horta qoys faqiira. Asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa qoys asal ahaan faqiira. Sidoo kale waxa uu bilaabay cilmiga isagoo weyn, waayo qofku inuu ka caajisa maaha cilmiga isagoo weyn iyo isagoo yarba, waayo markuu weyn yahay qofku waayo aragnimo badan buu haystaa. Marka waxa fiican dee qofku in cilmigiisa iyo dardartiisa uu sii wato. Sidoo kale waxa uu bartay fiqiga iyo xadiiska iyo languageska, luuqadaha, fiqiga iyo xadiiska waa waxyaabaha uu bartay. Intaa waxaynu ku dhaafinaa taariikh nololeedkiisii Sheekh Alcisi ibnu Cabdisalaam. Waxaynu yargeli doonaa insha Allah akhlaaqdiisa iyo dhaqamadii uu lahaa. Waxa uu ka mid ahaa horta raggii adduunka wax kusoo kordhiyey. Sidoo kale waxa weeyaan waa dadka guulaha gaadhay ee lagu dayan jiray xilliga asxaabta. Waxa uu ahaa mid wanaagga fara, xumaantana feera, xumaantana reeba, alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Wuxuu ahaa qof xumaantana reeba, wanaaggana fara. Sidoo kale waxa uu ahaa mid xaqa ku dhawaaqa isagoon cidna ka baqanayn, waayo xaqa Ilaahay waa inaad ku dhawaaqdaa adigoon cidna ka baqayn, adigoon weji qofna kaga rabin, adigoo Allahaaga dhowraya sharaftiisa, akhlaaqdiisa. Waa inaad xaqa qofkana fartaa, xumaantana aad ka reebtaa. Sidoo kale wuxuu ahaa mid dulqaad badan, samir badan, xishood badan, waayo asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahayn dad akhlaaq badan, xishood badan, samir badan, waayo samirku wuxuu sameeyaa saameyn aad iyo aad u weyn. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka iyo dhowrsanaantu waxay qofka ku dhiirigelisaa inuu qofku hididiilo yeesho, qofku inuu horumar gaadho, qofku inuu af iyo adinba laga amaan galo. Waxa weeyaan waa akhlaaqda aadka wanaagsan. Please asxaabta, waan idinku dhiirigelinayaa inaad akhlaaqdiina iyo samirkiina iyo xishoodkiinaba aad dhowrtaan. Sidaa ayaynu taariikh nololeedkiisii kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kale asxaabta, waxaan idiin soo samayn doonaa insha Allah qisooyin taxanaa oo wax ku oola. Please qofka ila soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa, please subscribe, like iyo share. Ilaahay ha idin sharfo, intaa igu sharfa dhammaantiin. Commentiga iyo liketa iyo shareta muuqaalka ama videoga waa inaad kor ugu dalacdaan. Asxaabtayda, isku soo noqdo wacan oo wanaagsan.